Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. War degdega ayaa wuxuu naga soo gaarayaa Shabeellaha Hoose. Taliye ciidan oo taliyaha ciidamada xoogga dalka taliye ka mid ah oo la yidhaahdo taliyahaas loogu magacdaray 14-kii Oktoobar, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahaa, ayaa si bareeraah oo toos ah oo cad loo toogtay, asagoo u qodbaynaya askar ama guutooyin ama gaasas hor taagan oo qodbaynaya ayaa waxaa toogasho toos ah ku fuliyey askari ka mid ah ciidanka uu qodbaynayay. Sababta asagoo qodbaynaya oo askarta hor taagan loo tooganaya taliyaha maxay tahay? Qodobadeennaan ku daraya. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaamareer dhigay. Yaa shaamareerkaas lagu riday ama lagu tuuray? Waa idin tusaalaysiin doonaa maqal iyo muuqaal iyadoo ah. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo shirar waaweyn uga socdaan magaalada Nairobi. Cidda ay uga socdaan iyo qaabkaa shirarku u dhacayo ilaa xalay ilaa xilligan haatan ah ayana waa idiin faallaynaya, qodobadeenna ku soo daraya. Waxaan kaloo idiin hayaa qowsaaradii Xasan Garguurtee maamul goboleedyada ugu magacawnaa oo wakhtigoodu dhammaaday oo Muqdisho teer iyo xalay wada hadlahayey, siday u wada hadlayeen iyo hadallada markii dambe gebagabadoodii dadka lagu soo daray ayana inaan qodobeeyo oo faalleeyaan rabaa. Barnaamijka sheergareeya oo meel fog gaarsiiya cidda ay qusaysoy. Barnaamijku waa xasaasi, waa xaalad adag. Soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan u hormarayaa taliyaha la toogtay asagoo qodbaynaya oo qodbaddiisii ku jira, ciidankii aw taliyaha u ahaa hortooda u qodbaynayaa la toogtay. Taliyaha ayaan intaan la toogin oo nafta la dhaafin wuxuu ku qodbaynayey hadal u eg cabasho ama col in loo abuurayo oo la doonayo in la qaarajiyo. Hadalladaas oo ah: "Walaalayaal, wax caddaalad ayaa idinku maamulayaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi," saddex magacyo Ilaahay buu kuma lahay, "inaanan caddaalad darro idinku maamulayn. Caddaalad darro haddaan idinku maamulayana, Ilaahuw aanan iridda ka bixin oo aanan naf iyo nolol midna ku gaari." Taas waxay kulunsiinaysaa in dareen ku jiray baqnimeed oo loo soo hanjabay ama la baadigoobayey in la qaarajiyo. Taliyaha ayaa wuxuu ahaa ka dambeeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii asalka ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamadii ama saraakiishii aw mataqaanaa ii sheeg sameeyey ama aw xilligaas tababarka u soo xiray oo dalkan ugu dambaysay, laguna talagalay inay caddaalad iyo wanaag ay ku maamulaan. Taliyaha ayaa waxaa loo adeegsaday si toos ah in loo qaarajiyo, waayo waayahan waxaa la adeegsanayey oo si toos ah iyo si dadbanba la dabareebayey ama la baabi'inayey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, asiiba saraakiishii ugu sarraysay, saraakiisha oo sida caadiga ah ama caddaaladda dalkan ku maamulaysay oo uu u soo tababaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka. Dalka waxaa ka jirta jabhad beegsanaysa haldoorka, dadka wax ku oolka, dadka caddaaladda ku shaqaynaya, dadka mar walba ayagu diidan musuq maasuqa iyo waxa xun. Waxa uu ka hadlayey oo taliyuhu marka la tooganahayo ka hadlayey caddaalad darro inaanan waxba ku maamulayn, waxaana la soo adeejiyey dad musuq maasuqayste ah oo dhibaato ah. Dalkana waxaa ka jirta sideeda waa jamhad, dawlad kama jirto, jamhad baa ka jirta. Ha isku hadlaynina. Waxaa maantay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida caddaaladda ah ama sida sharciga ah dastuurkaa la soo baray ka nool ama ka haray taliyo Odowaa. Asagana ogow, asagoo hor ka hor qodbaynaya lama qarxin, Al-Shabaab ma ahayn, cid ku soo duushay oo meelo kale ka timid ma ahayn, askartuu ka hor qodbaynaya isagana baa toogatay taliyahan Odowaana. Ogaada, waa maalmo ka bacdi waxa asana la toogtaa. Ogaada, cid kaste oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiil ah, cid kastoo ay u dhalatay waa la beegsanayaa, askartii baa la beegsanayaa, saraakiishii baa la beegsanayaa, cid kastoo wax ku ool ah waa la tirtirayaa. Xasan Garguurte halkaasuu maraya. Waayahay, qodobka kale ama qodobkayga labaad, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waa idiin soo bandhigayaa ayaa sidaan ku qodbeeyey asaguna. Daawasho wacan ama hee dhegaysi wacan. Waayahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni runta ayuu maanta ka hadlay, bareerihiisuu jeediyey.
Loogana dambayn maayo, ma looga dambaynayo, looga dambayn. Waa yahay, Siciid Cabdulaahi Deni horta shaamareer buu dhigay. Arrin mar walba ummadda Soomaaliyeed inta caafimaadka qabtaa ay sugaysay buu ka hadlay. Intii xubaynna maantay shaamareer iyo maxaanku idhahta khalkhal iyo waali ku riday. Wuxuu yidhi ayadoo dalku sidaa yahay oo u qasan yahay oo dhibaatadii meel xun marayso oo shacabkii Soomaaliyeed dhiiggood iscunayaan oo daadanayo oo laysruugayo, boqnaha layscalashanayo, ninka saaka qof qof iyo cod ku baadigoobay dal iyo dad midna uma danay. Waa danayste, waa run, waa danayste, waa danayste calooshuu shaqaystaa ku talagalay dalka iyo dadkaba dhiiggooda macaansaday, dheeftooda macaansaday, raba inuu ku sii noolaado, ku ilmo korsado ee aan wax dan ah. Mid dhimanaysa iyo mid dhaala dhacaysa waa runoo. Waa hadda ka hor buu wuxuu yidhi: "Hooyada dabakha aan dhisanaya maxaa ka quseeya? Ayadoo haddayse meelay aadda aqoonin ha iska oyda meelaheeda." Mukulaasha mukulaal buu ka soo qaaday dadka mukulaal. Halkaas ayaa Garguurte maantay ku hanjabay, qof iyo codku goobayey. Waxaa ka hadlay inuusan jirin, dhicin, dhacaynin, dhici doonin, dhagaha inuu ka furaysan doono ay u ekaan doontaa. Garguurte oo muddo dheer ku haminayey ama ku hadaaqayey ama ku haadaamayey qof iyo codaan qabaa, qof iyo codaan qabaa, qof iyo codaan qabaa. Waayahay, halkaa iyo Nairobi, magaalada Nairobi, sidaad ogsoon tihiinba, shalay waxaa ka caga dhigtay garoonka International Jomo Kenyatta, iyadoo diyaarad qaasuho oo si gaar ah loogu soo diray diyaaradihii aad ku taqaaneen mar walba in loo soo diro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waa Sayid Axmede, ayaa shalay haddana u timid. Way qaaday, Nairobi ka dejisay, hoteeladii ugu waaweynaa hadda la yaqaanay baa laga dejiyey. Xalay waxaa ugu yimid halkaas ilaa shalaydii horeba beesha caalamka oo la tashi buuxda kala samaynaysa dalka Soomaaliya iyo arrimihiisa, meesha lala aadi doono iyo meesha haatana uu ku haminahayo Xasan Garguurte fulay nabaddiida iyo dalka sida looga talin lahaa ama looga saar lahaa ama looga qaban lahaa. Talooyinkaas waa socdaan, wixii ka soo baxa oo arrimaha dib baan kaga faahfaahin doonnaa, laakiin waxaa laga tashaday sidii dalka looga sabata bixin lahaa cadowga ku soo duulay ee haddana haldoorkii beegsanaya, waa Garguurte. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale hawlihiisii gaarka ahaa ee aanu ku naqaanay ama aad ku taqaaneen diyaarsanahaya una soo jeeda markaan Jubbaland siday horumar iyo wanaag geedii iyo madax bannaanideedii au dib ugu soo celin lahaa, ayadoo cid kale aan lagala tashan ee ay Jubbaland Jubbaland tahay. Jubbaland is Jubbaland. Halkaas guusha iyo gobonnimadaasa socota. Waxaa la ii sheegayaa hoteelka uu degan yahay madaxweynaha Sayid Axmed ina xilligan au yahay jam, gaal iyo islaamba, madow iyo caddaanba, isagoo la tashi buuxa lala samaynayo. La tashi buuxa markaa idin leeyahay waa dalka dhan oo Soomaaliya lagala tashanaya. Waa yahay, halkaa iyo Garguurte. Garguurte ayaa shalay wuxuu ku soo dhoweeyey ama magaalada ama madaxtooyada dhexdeeda la dabaashaaday ama isla tustus istustus ku sameeyey labadiisii qawsaar ee ku haybta ahayd. Waa sidaa kuwa oo wakhtigoodu dhammaaday, waa Qoorqoor iyo Cali Gudlawe. Hayb ahaan baad isku xigtaan, isku jifaad tihiin, isku qabiil baad tihiin. Sababta aad intaad isku timaadaan aad amar maamul goboleed ahaan aad dalkaiyo dadka ugu matashaan maxay tahay? Halkaa waxay ku tusinaysaa markay shalay isku yimaadeen, waxaa dabadeed isna yimid Lafta Gareen. Shir baa la wada galay. Shirkii la wada galay wuxuu ahaa shir hadoof ah oo aan macno lahayn, qaabkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu kala tegey oo kala fogaaday oo lagu kala baxay oo meel laga soo cesho aan lahayn ayaa soo baxday. Waxaa la yidhi dalka Soomaaliyeed annaga waxba nagama gelin. Xasan Garguurtaa soo jeedinaya, aniga waxba igama gelin. Ma ii codaynaysaanoo si sharci darra aan idiin magacaabay, haatana sharci darro kalaa idinkugu daray, ma ii codaynaysaan oo ma i siinaysaan oo ma ii gargaari kartaan qof iyo codkii aan ku dhawaaqay, oo ma iga hee celin kartaan, buu yidhi, wiilashaas Daarood oo sayntaloo saas saa u dhabi dhisanaya oo meeshay iga arkaan aan layga soo gaarin? Waa cub baa noqday, cir baa noqday, Ma dhaqaaqi karo, ma dhuusi karo, ma neefsan karo. Labadaa wiil baa saa ii caburiyey biyo. Waa xirxirna, xarigga ma iga furan karaa? Xarig kaama furan karnaa layihi. Wiilashu dhul ballaaran bay haystaan, waa baarqabiin, adduun weynahoo dhan baa u furan, futadana u kala haya. Annagu kaama baajin karna, kaamana celin karnaan. Ninka Galmudug baa lala hadlay, Axmed Qoorqoor. Wuxuu yidhi: anigu Galmudug sideedaba waa laba qolo, waa Habar Gidir iyo Mareexaan. Mareexaanna markaan waa taqaanaayo meesha au marayo iyo xaaladda au taagan yahay, waxaa dhici karta inayba ayagu noqdaan jamhuuriyad ama maamul goboleed. Halis baan ku jiraabi, sidaa darteed kuma badbaadin karo oo kaama badbaadin kara Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waayo Galmudug baaba khatar ku jirtuy. Haddii Galmudug Mareexaan ka baxana, waxaa noqonaynaabi intanadii qabiil. Hadda waa qabiil, qabiil wax ma maamuli karaa? Qabiil qays wax ma maamuli karaa? Galmudug Mareexaan bay ku dhisanta. Haddii Mareexaan tagana nabaday taasi uga bax, ma kuma badbaadin karuu yidhi, saa isku badbaadin lahay. Cali Guudlaawe waa lala hadla, wuxuu yidhi: raadba ma hayo, gurigaygaba kuma hoydo, anigu gurigaan leeyahayba kuma hoydo, habeen walba xabad baa socotuu yidhi, wiif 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 wiif, kuma hoydo yidhi. Marka nimaan gurigu ku hoyda aan lahaynba muxuu kaa badbaadin karaa ama dadkaa difaaci karaa ama kuu codayn karaa? Halkaasa Cali Guudlaawe waa istaagay. Lafta Gareen baa la waraysta. Lafta Gareen ka war, wuxuu yidhi: aniga waxaan ku gowracnahay haddaan ahay Lafta Gareen dalkoo nabada iyo dadkoo nabad ah iyo wada jir la isu keeno ummadda Soomaaliyeed oo aan cid gaaruhu danaheeda aysa fulsan oo danteeda waxay ka dhex aragto ummad kuguma ta'kiidin karo, anu kuguma ta'kiidin karo wax dantaada gaarka, Xasanow, kuguma ta'kiidin karo, kugumana buuxin karo, kugumana support garayn karo. Waxaa support garayn karaa wax ummaddu wada dhan tahay. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen baa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed baan madaxweyne ka ahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed wax ay wada leedahay halkaa la soo dhigayana, haa. Haddiise wax gaar ah, Xasanow, aad goobaysid, in adeerow kuguma support garayn karo. Waayahay, hal markaa dabadeed waxaa loo yeeray Xamse Cabdibarre. Markii shirkiis qaban waayey, halkaa lagu kala tegey, Xamse Cabdibarre iyo Aadan Mihinga oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Mihinga waxaa la yidhi tali. Maya, Xamsa lala hadlay. Xamsa u tali baa layidhi. Xamse waa hadla, wuxuu yidhi: aniga xaaqin kuu shaqeeyaana, adiga xaaqin kuu shaqeeya, waxba lama qariya, xaaqin kuu shaqeeyaana. Daaroodna ma matelo, Daaroodna meel awtaa leeyahay ma tegi karo. Cid kaste oo aad ii dirtana oo mindidu goynaysana, anigu diyaar baan kuula ahay. Waa kaa ninkii dhammaay ra'iisul wasaaraha. Anigu hee haddaan ahay Xamse, diyaar baan kuula ah. Shirkana waad iga qarisay oo igamaadan soo qaybgelin markii hore. Ila waa loo sheegay meesha xaaladdu marayse, igamaadan soo qaybgelin. Laakiin meeshii xubin ah oo wax kuu marayaan, anigu waa kuu goynayaabi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Xamse Cabdibarre ninka dhahay: xubintaad ii dirsato anigu gudun baan kuu ahay bay gudun, anna daabkiiyo igu jiraa taa igu gooso, waa kuu goynayaa. Aadan Mihingaa lala hadla. Aadan Mihingala wuxuu yidhi: aniga dubbaan kuu hayaa, dubbe wixii dubbahaas ku saabsan, dubbahaa wixii ku saabsan haddaad tidhaahda ii ansixi, waa ballan 10 qof hadday soo gasho inaad dhahaa 280 baa codaysay, dhig 280 baa codaysay, inaan kuugu dhufto waa igu ballan. Xalaa halkaasaa lagu kala tegey. Xaaladdu halkaasay maraysaa, waa meel adag bay ka deganaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War barnaamijka fogeeyo, meel fog gaarsiiya. Barnaamijku waa xasaasiye.